Doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ninka ama xaaladda Cabdikariim, xaaladda Cabdikariim lagaga hadlayo. Horta marka koobaad waxaa isweydiin lahaa Cabdikariim waayo waa kuma? Cabdikariim waa nin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, booliskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa. Kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kursi iyo waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uuba ka mid noqday, dadkana dhibaateeyey, gaar ahaan gobolka Doolo ugu dhashay, gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada waxa weeyaan Lehelow, Danood, deegaanka Qoraxay, Jarar iyo guud ahaanba deegaanka o dhanba dhibaatooyin badan, Nogob dhibaatooyin badan ka geystay ilaa iyo waxa weeyaan Shabeelle, meel walba dhibaato ka geystay ma jirto. Arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taallaa dastuurka dalka Etoobiya iyo hay'adaha nabadgelyada iyo dowladda mas-uuliyiinta sare ee dalka Etoobiya cidda ay khusayso. Dastuurka Etoobiya nin hoos joogo weeyaan, dowlad dastuur leh oo waxa mataqaanaa sharci leh oo sharciga caalamiga iyo maxaan ku rahay maxbuuska iyo kan dalka iyo ka deegaankaba intaba mid dowlad waxa mataqaanaa ilaalinayso oo waxa weeye maxaan ku rahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro ayuu Cabdikariim mataqaanaa dastuurkaas hoos yaalla. San bay uga hadlayaan dad fikirra khaldan bay ku hadlayaan oo tusaale ahaan Cabdikariim bay ka hadlayaan. Marka waxaa isweydiinaya Cabdikariim cidda ka hadlaysa ee hadda maxaan ku rahaa waxa weeyaan ayaamahan dambe ama diaspora ha ahaato ama Soomaaliya ha fadhiya dadka ka hadlaya horta waxa weeyaan Cabdikariim bay u danaynayaan baa taala su-aasha, oo Cabdikariim way ka xun yihiin in wax la yeelo. Waa maya, maya, hilin ajendaa fara badan baa jira, hilino ajendaa fara badan oo iskor saaran baa jira. Qaar waxay rabaan mataqaanaa kursi bay ku doonayaan oo dowladda Soomaaliya mataqaanaa iyo waxa weeyaan nidaam waa la isgaranaya, wax iska cad weeyaan, politicay ka raaxsa halkaas inuu madax uga soo dhex baxo ay ka raadinayaan, way iska caddahay. Marka waxa weye mataqaanaa ohin bilaash mataqaanaa waxba ka jirin mataqaanaa oohinaya. Midna waa mida dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iyo Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya waxa weeyaan halgankii ay galeen ee Al-Shabaab ku tirtireen ee waxa weeye Al-Shabaab ku wiiqantay ee hadda mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay isku soo dhiibayso ee waxa weeye tallaabada lagaga qaaday qorshe si Al-Shabaab loo soo celiyo. Al-Shabaab baa loo ooyaya, Cabdikariim horta looma ooyayo, qaar badan Al-Shabaab loo ooyaya, qaarna waxa weeyaan dowladahan waxa weeyaan argagixisada sida Eritrea iyo kuwa lamidkii hadda ee waxa weye mataqaanaa waxa weeyaan yani maxaan ku rahay dalka Etoobiya ka xun horumarkiisa waxa weeyaan yaa ugu soo dhuumanaya kuwaasaa mataqaanaa qorshayaal ay bixinayaan weeyaan dadka qaarkood oo iyagu dad nooca u hadlaya weeyaan. Cabdikariim 77-kii buu dhaawacmay, 77-kii buu dhaawacmay ninka dhahay. Waxaa isweydiin le nin markaa muwaadin oo 77-kii ku dhaawacmay ayaa ka xumahay buu leeyahay miya? Hadduu taa leeyahay shalay ninka mataqaanaa dhaawacmay ee Al-Shabaab ku dhaawacmay ee ciidanka qaranka ee Soomaaliya ee hadda jooga ee ciidanka qaranka ee ama hay'adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya ee hadda Al-Shabaab ku dhaawacantay, kaamuu ka hadlo mataqaanaa in wax loo qabto, kaamuu ka hadlo dhibaatadiisa mataqaanaa qoysaskiisa isagu ay rafaadayaan, kaasina uu ka hadlaya. Shacabka Al-Shabaab ku dhintay Cabdikariim wuu nool yahay, kuwa dhintay maalin kasta qaraxa lala daba taagan yahay, maalin qudha isagoo laga mudaharaadi lama arkin. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo caalamka iyo dadka iyo ciddan hadlaysa iyo waxaysan waxa weeyaan war Cabdikariim markaad u mudaharaadaysa leedahay nin baa la dhiibay, Cabdikariim waa hal shaksi weeyaan. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya oo waxa mataqaanaa 2000 sano Etoobiya soo dastuur iyo sharci ka jira ayaa jira, wuuba ka nasiib fiican yahay kuwii horaan leeyahay. Waxa weye mataqaanaa dee si nabadgelyo ku jooga, wax mataqaanaa ay ku dhicina ma jirto saan aaminsanahay. Dastuurkaas wuxuu siiyeen buu leeyahay. Marka maxaa loo waayey dad Al-Shabaab dadkii layse ka mudaharaaday? Waa su-aal. Nimanka mudaharaaday oo taasaan isweydiinaya, maxaa loo mudaharaadi weyday inaad dowlad iyo dowladdii Soomaaliya la yaqaanay ee waxa weeye maxaan ku rahaaye waxa weeyaan horumar ka shaqeynaysa ee Soomaaliga keentay ee af Soomaaliga qortay ee waxa weye mataqaanaa yani Soomaalinimada mataqaanaa ee abuurtay waxa weeye maxaan ku rahaa horumarka lagu yaqaanay dowladdii nooca ahaa baa naga luntay, waan soo ceshanaynaa, go-aana maxay u qaadan weyeen oo taagu mudaaraadi weyeen inay maxaan ku rahay dowlada 30 dowladeed baa kor fadhiya oo waxa weye mataqaanaa AMISOM la yidhahdo yaa kor fadhiya. Taa marka intay ka ficil ka qaataan inay iyagu ismaamulaan oy dowlad mataqaanaa noqdaan oy waxa weeyaan madaxdooda ka dambeeyaan oo ay is ixtiraamaan, madaxduna ay iyaga ixtiraamta la ixtiraamtaan, saasay ixtiraam ku helahay. Laakiin Taana ima dhibayso oo adduunyada faraha badan ee kor fadhida Soomaaliya, ninka Soomaaliga ee waxa mataqaana Soomaaliya u dhashay inuu waxa weeye maxaan ku rahaaye taa intuu ka ficil tabo uu dee dowlad waxa weeyaan isagu maamulo oo dowlad waxa weeye maxaan ku rahaa markaas iyadu kala dambeynaysa oo muwaadinnimo ah inuu helo, inuu u mudaaharaado waxa weeye maxaan ku rahaaye Al-Shabaab baa u diidanaya, Al-Shabaab iska dulqaado, qabyaalad baa u diidan oo qabyaaladda iska dulqaado, taas baa inuu ka mudaaharaado. Cabdikariim maaha mataqaanaa inuu ka mudaaharaado. Marka taa waxaan leeyahay dib iskugu noqo. Waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dadkii Al-Shabaabta leynaysay Soomaaliya ku dhintay, ardadaha ay qalin jebinaya, waxa weeye maxaan ku rahaa ardada iyagoo maanta soo qalin jebiyey oo jaamacadda ka soo qalin jebiyey